Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka iyo warbaahinta Jamsiye. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka oo inta badan si weyn maanta looga xusay maalintii koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo eedeymo kala duwan u jeediyey xubnaha mucaaradka iyaga ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo si kulul kaga hadlay dhul burburinta ay madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya oo war ka soo saartay isbeddelka amni ee lagu sameeyey magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan warkeena. Dhexdhexaadinta Mareykanka iyo sidoo kaleeta Iiraan oo heer gabagaba ah marayo, iyo Mareykanka oo qarka u saaran inuu fasaxo balaayiin dollar oo ay leedahay dowladda Iiraan. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, inta badan gobolada dalka waxaa maanta si weyn loogu xusay munaasabadda Ciidul Adxa. Haddii aynu ku horeyno, magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa maanta si weyn looga ciiday. Qaar ka mid ah shacabkii markaasi munaasabadda ciid isugu soo baxay ayaa waxay la hadleen warbaahinta Jamsi. Cabdinuur Carabow ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinayo.
Guud ahaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan ayaa maanta waxay si weyn u ciideysteen Ciidul Carafa, waxayna hambalyo iyo bogaadin iyo farxad ay la qaybsanayeen dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxay iskugu soo baxeen hambalyada iyo farxadda Ciidul Carafa, taas ay bogaadin iyo farxad ay la qaybsanayeen shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka muslimiinta meel walba ay joogaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين. إلهي ayaa ku mahadsan lagu soo kulmiyey cibaadooyinkiisa, cibaado ka mid ah anagoo gudanayna si oo mataqaanaa amniya caafimaada ayaa ku gudanay. Maasha Allah, ciidan waa iidii horeeta aad bay uga wanaagsan tahay, sida mataqaanaa layskugu imaaday iyo sida mataqaanaa looga soo qayb galay, maasha Allah. Wallahi magaalada si weyn baa loogu iiday. Salaada subax markii la bilaabay, takbiirtii la bilaabay, hadday mataqaanaa soo gabagabowday. Alxamdulilah, haddaa iidii mataqaanaa dukanay. Si weyn ayaa loogu iidaa la dhihi karaa magaalada Beledweyne. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, dal iyo dibad, meel kastay ku nooshahay, waxaa leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Dhammaan waa salaamayaa shacabka ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne. Maanta waa maalinta Ciidul Adxa. Meeshaana ugu soo dukanay garoonka jaaga Xawtaaq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Macalin Axmed Ciilaw, ku sugan magaalada Beledweyne. Maanta magaalada Beledweyne si wanaagsana loo ciiday, dadkii dhammaan way isku soo baxeen. Alxamdulilah, ciid wanaagsan oo maaragtay farxad lehaan iidnay. Kullu caam wa antum bikhayr ayaan leeyahay dhammaan asxaabtayda, dadka muuqayga iyo muuqaalkaygaba taqaano. Waxaan leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr. Insha Allahu taala, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa ciidan inuu teeda kalena nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, boqolaal dhalinyaro iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si wadajir ah masaajida kala duwan ee ku yaala gudaha magaaladaasi waxay ku oogeen salaada ciidda. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Mursal ayaa soo jeedinayo.
Maanta waa maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa. Caalamka Islaamka ayaa si wadajira loogu ciiday. Halkan waa waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Siidka oo laga ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa isugu soo baxay boqolaal qof oo shacab ah, kuwaasoo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana salaada ciidda ku soo ogey masaajidada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay warbaahinta HMC Somali TV ayaa waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan maanta waa maalinta koowaad munaasabadda Ciidul Adxa, iyagoo hambalyo iyo salaan u diray ehladooda, asxaabtooda iyo sidoo kale guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan ugu hambalyaynayaa ciiddii Arafo oo Ilaahayna gaarsiiyey, Ciidul Adxa. Taqabal Allaahu minkum wa minna saalixiina ajmaciin. Dhammaanteennaba kullu caam wa antum bikhayr aan leeyahay. Ciid wanaagsan. Magaalada Muqdisho aan joognaa, sayidka. Maanta waxaan u malaynayaa in si fiican loo soo wada ciiday. Dad aad u qurux badan iyo isku dubaridanan waa u jeednaa.
Insha Allahu biidnillahi kariim, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay barwaaqo iyo nabad iyo cimri dheer uuna siiyo. Soomaali meelay joogtaba inay walaalowdo, wixii xumaan wad in Ilaahay naga reebo, wixii wanaag wadan in Ilaahay noo soo dhoweeyo. Intaasaan ku soo koobayaa. Degmada Howlwadaagaan degannahay, laantan Sayidkaan degannahay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Ciid wanaagsan. Magacaygu waa Nuur Cali, ka imaaday degmada Dayniile, ka soo ciidaystay. Dhammaan ummadda muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaan waxaan halkan ka salaamayaa. Waa ka mid ahaa, sababtoo xilli horaa soo baxay, halkaasaa baabuur waaweyn iyo la dhigay. Maxaa ku dhahay? Sababtoo ah salaadina waa naga tagtay. Waxaa nagula yidhi madaxweynaha ku jiro, madaxweynaha intuu ku jiro dukamaysiin, madaxweynaha markuu baxaa dukanaysiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awala Ilaahi subxaana watacaala maa iskale. Kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahi subxaana watacaala maa iskale. Sagaalkii maalin acmaashii wan wanaagsaneed iyo waxyaabihii wan wanaagsan aan soo sameynay, kuwii dembiyadooda inuu dunuubtooda la dhaafay Ilaahi subxaana watacaala inuu naga dhig. Magacaygu markuu wareey Saciid Cali Maxamed waaye. Waxaan ka imaaday degmada Hodan, khaasatan xaafadda Taleex. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan qayb aan ka noqdo ummadda islaamka oo oogeyso salaada ciidul Adxa. Farxaddeeda iyo dareenkayga mala soo koobi karo. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Ummadda islaamka meel walba geygii Soomaaliga ay ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda gobolka Banaadir iyo qof walba oo Soomaaliya, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideed bashbash iyo barwaaqo Allah subxaana watacaala hanuu gaarsiiyo. Saakii horta marka ugu horeysa anaga waqti hore imaanay. Ulajeedkeena ama ahmiyadda aan leenahay waxay ahayd masaajidka Isbaasiga inaan ku dukano. Masaajidka Isbaasiga inaan ku dukanana meesha suurtagalna xoogaa caqabada iyo jaamac ka imaaday. Saasay tahayna salaaddii maalin kusoo dukanana masjid kale oo agtiisa ku yaala ku dukanay. Aadaan ugu faraxsannahay.
Alxamdulilah, dareenkeena lama goobi karo. Maantana masaajidku imaaday, laakiin ma galin. Degmada Hodanaa ka imaaday. Hooyadeeda, dhammaan Soomaalida dhammaan ayaan salaamayaa. Maantana waxaa dhihi lahay dadka dhammaan ciid wanaagsan, ciid la mid een.
Wallahi maasha Allah, alxamdulilah, lama soo koobi karo. Halkii maanta iskugu imaaday, waxaan iskugu imaanay qayb ka mida farxaddeena yowmul ciidka ka mida. Maasha Allah, alxamdulilah, wax wanaagsan waay. Maanta iyo dadkii soo wada baxay oo guryaha ka soo baxay si farxad leh u wada ciidna, alxamdulilah. Wallaahi iima suurtagalin, inkastoo aa soo dahay oo waqtigan aa ogaay waana soo dahay, laakiin iima suurtagalin, laakiin qalbigaa ka ciiday, qalbigaa ugu soo tukaday. Wallaahi qof walbo maanta iyo aniga xaggii ka mida, qof walbo maanta iyo baalka magaciisa oo ani ii wanaajiyey, khaasatan familkayga kow ugu yihiin, aabahayga oo waxaa waaye ugu horeeyo, intaa ka salaamaya Yaasiin Siciid Tarabiyaan lahaa. Waxaa waaye maanta iyo qof keliya maanta igu soo dadaalay oo halaa la soo ekeysiiyey, waxay baray, maasha Allah, igu soo dadaalay, igu soo tiibcabeelay, igu soo hantibeelay. Insha Allah sa salaama, Ilaahay jannatul firdaws ha ka waraabiyo. Taas maadaama uu salaama walaasheeda, marna ii noqotay hooyadeeda labaad, maanta boos ayayna ii buuxisa, alxamdulilah. Wallaahi ajirkeeda maanta ma soo koobi karo. Maanta farxaddan iyo waxaan aa haysano maanta ka sokow aabahayga ayadaa ka mas'uul ah.
Masaajidka Isbaasiga kusoo ciidaystay. Waxaa meeshan ka salaamayaa waalidiinteyda, walaalahayga iyo inta dhammaan oo muslimiin. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si kulul ugu jawaabay xubnaha mucaaradka ee ku shirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana uu sidoo kale uu ku eedeeyey in ay ka shaqeynayaan xasilooni darro iyo sidoo kale amni darro ka dhacda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shacabka magaalada Muqdisho waxa ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyada iyo xasiloonida ay haystaan, isagoona tilmaamay in Muqdisho aynan xilligan ka jirin wax dhibaato ah, islamarkaana ay muhiim ay tahay in laga sii wada shaqeeyo. Dhinaca kalena, magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland, madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa masjidka madaxtooyada waxa uu salaada ciidda uu kula oogay boqolaal ka mid ah shacabka reer Kismaayo. Khudbad ayuuna sidoo kale u jeediyey, waxaana uu ka hadlay xaaladda dowlad goboleedka Jubbaland, dib u heshiisiin uu sheegay in dhowaan loo furi doono qeybaha kala duwan ee bulshada reer Kismaayo iyo sidii markaasi looga shaqeyn lahaa nabadgelyada iyo xasiloonida deegaankaasi iyo sidii ay caloosha isugu furi lahaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo. Sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay dhul burburinta ka socota gudaha caasimadda Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in ay muhiim ay tahay in ay ka waantoobaan kuwa sameynaya Dhul burburintaasi, islamarkaana waxa uu tilmaamay inay muhiim ay tahay in laga sii wada shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa arrintan. Waxa uu tilmaamay in dhammaan la wada yaqaano dadka markaasi dadka shacabka barakicinaya, isagoona tilmaamay in maxkamadda lasoo taagi doono. Waxa uu sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tilmaamay madaxweynihii hore ee dalka, islamarkaana marxaladda wadanka uu ku jiro haatan ay tahay mid adag, islamarkaana loo baahan yahay in la badbaadiyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay warar ka soo saartay isbeddelka amni ee lagu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamed Mursal.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa xalay kormeer amni ku tagay daafaha baraha koontarool iyo goobaha ganacsi ee magaalada Muqdisho, iyadoo la xoojinayo sugidda amniga caasimadda munaasabadda barakeysan ee Ciidul Adxa awgeed. Wasiirka ayaa inta uu ku guda jiray kormeerka warbixinno amni ka dhageystay saraakiisha nabad sugidda iyo booliiska ee ka howlgala caasimadda, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey xaaladda amni iyo howlaha socda. Saraakiisha ayaa wasiirka la wadaagay qorshaha lagu sugayo amniga magaalada inta lagu guda jiro maalmaha Ciidul Adxa, iyagoo tilmaamay in ciidamada ammaanka ay heegan buuxa ku jiraan si loo xaqiijiyo badqabka shacabka Soomaaliyeed. Wasiir Fartaag ayaa ciidamada ammaanka ku bogaadiyey dadaalada joogtada ah ee ay ugu jiraan sugidda amniga dalka, isagoo shacabka ku bogaadiyey la shaqeynta hay-adaha amniga si loo ilaaliyo nabadda, xasiloonida iyo farxadda munaasabadda Ciidul Adxa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu. Ciid wanaagsan shacabweynaha Soomaaliyeed guud ahaan iyo guud ahaan caalamka Islaamka, gaar ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Caawa habeen weyn oo maanta ay ahayd sagaalaadkii Carafaad, islamarkaana beri loo diyaar garoobahaya ciiddii Carafa in la tukado. Waxaan hambalyo u marinahayaa dhammaan ummadaha Islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa noo suura gashay caawo inaan ciidda farxaddeeda kula qaato dhammaan geesaha ama daafaha magaalada Muqdisho oo aan soo marnay meelo badan, haddii ahaan lahayd suuqyadii waaweynaa ee laga adeeganahayay ama laga tukaamaysanhayey, ama haddii ahaan lahayd goobihii kaleeta ee amniga laga sugahayey. Waxaan rabaa munaasabaddan aadka u weyn awgeed inaan hambalyo u diro dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee Ilaahay ka sokow amnigan aan haysanno Ilaahay baa na siiyey, amnigan lagu mushaaxahaye ee lagu adeeganahaye ee lagu ciidaysanhaye ee laisdhex marhayo, ciidamadii u soo halgamay oo gaarsiiyey saraakiishoodii, saraakiil xigeenkooda, alifleydooda iyo dableydooda iyo taliyaashooda. Waxaan rabaa inaan dhaho ciid wanaagsan.
Qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Jamsi ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, waxaa heer gabagabaa maraya wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan, iyadoona sidoo kale Maraykanku uu doonayay in xanibaada dhaqaale ee saarnay dowladda Iiraan ay sii saarnaato, laakiin la furo marinka Hormuz. Iiraan arrintaas waa ay kasoo horjeesatay, waxaanay sidoo kaleeta ay ku tartay in heshiiskan uu muhiimadiisa koowaad uu yahay in dhammaanba markaasi la fasaxo mashaariicda iyo dhaqaalaha reer galbeedku ay xanibeen, islamarkaana muhiim ay tahay in dowladda Iiraan loo fasaxo. Arrintan ayaana fasaxitaankeeda waxaa si weyn ugu carooday Israel, iyadoona tilmaamtay in arrintani aynan ahayn muhiim, islamarkaana waxay shaacisay in Iiraan haddii dhaqaalahani loo fasaxo ay dib u soo kabasho iyo sidoo kale cudud ciidan iyo awood dagaalba ay yeelan doonto, laakiin muhiim ay tahay in laga sii joojiyo. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Jamsi. Intaynu warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.